Hogaamiyaha ugu sarreeya diinta Katoliga, Pope Leo, iyo Donald Trump oo markaan khilaafkooda xadka dhaafay oo marba midba midka kale uu eedeynayo. Trump waxaa la leeyahay, "Walaalow, kibirka iyo isqaadqaadka waa lagu kufaa. Warmaad joogtid ninkii diintan Katoliga ugu sarreeyo, kiniisadda ugu sarreeya ah. War hooy, taladeeda qaado, jooji dagaalka Iiraan aad ku wado, adduunkan holaca aad qabadsiinayso, maad ka joogtid?" Trumpna wuxuu leeyahay, "Oday xun oo meel iska fadhiyaa tahay, ma ogid waxaa jira, siyaasad wax kama ogid. Walaalow joog. Iiraan nuclear ayaan rabnaa inaan ka hor istaagno, dunida ayay khatar ku tahay, Maraykan ayay khatar u tahay." Oo waxay ku hedaa Iiraan mar walba waxay mataqaanaa dabadbaxayaasheeda iyo siyaasiyiinteeda mar walba waxay ku hordiyaan Iiraan, mataqaanaa Maraykan ha dhinto, Yahuudina ha dhimato. Mideeda kale, khilaafka maalmaha waxaa sii ballaaranaya u dhexeeya Katoliga iyo Yahuudda, taasoo sababaysa in la sheegaya in Trump uu yahay qof Yahuudi ah uusan ka tirsanaynba Kiristaankan.